Faysal waxaan filayaa qandaraas buu dee malaha soo qaatay. Ha ka daayo, ha ka daayo Faysal. Faysalow, si degdega, si degdega. Anigoo ah xogayaha xidhiirka gobollada iyo degmooyinka xisbiga Waddani, waxaan halkan ka hadlayaa hadal ka soo yeedhay maanta guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe beryahan maan fahmin siduu wax u wado, maan fahmin beryahan. Faysal waxaan filayaa qandaraas buu dee malaha soo qaatay madaxweynehi malaa is arkeen dee. Anu ma garan sidan wuxuu wadayo, sidan ummadda uu kala qaybinayo, maan fahmin. Maanta waxaan arkay isagoo leh Muuse Biixow Berbere iyo Gabiley saleenu samey. Dee Cabdiraxmaan Maxaa Cabdilaahi dee wuxuu ka soo baxay Berbera, halkuu siyaasadda ka soo galay iyo halkuu baarlamaankii ilaa guddoomiyihii uu ka uu ahaa baarlamaanka dee xagga laga soo doortay waxay ahayd gobolka Saaxil bay. Marka anigu dee beryahan maan fahmin Faysal. Faysal qandaraas buu soo qaatay ummadda ku kala qaybinayo. Ummadda Faysal qandaraas buu soo qaatay uu ku kala qaybinayo. Ha ka daayo, ha ka daayo Faysal. Annagoo ah xisbiga Waddani ahna mas-uuliyiintiisa, waxa uu sheegayo lama ogin, lamana qabsin. Waayo dee gobolka Gabiley golaha deegaanka waa la ogayey cidda waxa uga soo baxday. Anigoo ah musharax ahaa xisbiga, muxuu ahaa, baarlamaanka ahaa, waa la ogayey codkan ka helay dee Gabiley. Maantana dad keligood taagan ma nihin, dadkoogii ay la socdaan baan nahay, dad keligood taagan ma nihin. Marka haddii Faysal isagoo ummadda uu kala qaybinayo oo aanu Gabiley iyo Berbere ka doonayn, cid aanu ka rabin, taasi waa baab gaara. Laakiinse waxaan leeyahay Faysalow, si degdega, si degdega uga bixi jawaabtaas, raaligelin uga bixi. Inaad si degdega aad raaligelin uga bixiso hadalkaa kaa soo yeedhay wey. Baryahan si kale anuu dee maan fahmin sidaad wax u wado. Ummadda Somalilandna uma baahna wax kala qaybiyo, uma baahna. Haddii wax la sameynayo iyo haddii laga tashanayaba, Gabiley iyo Berbera diyaar bay u yihiin inay ka tashadaan wixii iyagoo ah aan reerna ahayn. Yan ya kuwa keliya la taargareeyaan nahay, yaa nooga badan asxaabta. Faysal sidan wuxuu wadaa si maaha. Waxaan ka codsanayaa, weliba waxbaan dhowrayaa, inuu si degdega, si degdega jawaab halkaa uu xaal uga bixiyo ayaan ka sugana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.